Ilaaha amarkii, Barcelona sixirkeedii bay sii wadataa. Meesheeda ay ka bilaabatay pre-seasonka bay kasii wadataa. Anigana saadaashaydii iyo sixirkii Barcelona aa ka keenay, aa kasoo ikhtiraacay baa sii wataa. Weliba qeybta Facebooka duhurkii ciyaarta ka hor baan soo dhigay. Asxaabta badanaa intii commentiga kusoo qori kartaan haddaad joogteen. Waxaa idiin sheegay Barcelona shan gool iyo ka badan ma ku badin karnaabaa idin. Asxaabta badanaa Facebooka commentiga soo galeen, lix baa ku badinaynaa, toddobaa ku badinaynaa, 12 baa ku badinaynaa, maanta kuuraa dhiibaynaa. Muhiim maaha kuura inaan dhiibno, muhiim maaha inaan mataqaanaa ciyaalkan ka badino pre-seasonka ah. Meeshaan lacag baa u nimi, kusteenaan qaadanaynaa, tijaabana wiilasheena yararkaa baa tijaabsanaynaa, laacibiinta inta soo noqotay inay fidiyin in kale baan ku fiirsanaynaa. Laakiin midda labaad haddana kusoo qora iskula yaabanahay baa waxay tahay yarkii Marcus Rashford duhurkii ciyaarta ka hor waxbaa ii sheegaya, madaxa ii sheegaya, ninkan kulankii saddexaad oo ciyaarayo uusan haddana wax goola dhalinayn, maanta waa taabanaya shabaqa. Maantay haafa diid ama yeel, shabaqa waa gaaraya ninkan. Tabtii bay noqotay, waa gaaray. Weliba bandhig buu igu sii daraba raaxo kubaddii. Waxaa aragtaa haafkii dambe ee dhexda inuu ka mid yahay number 10 baa buu haystaba. Counter-attacka waa soo degayaa, half garoonka tiimka lagu hayay daaficuu imaanaya, laba kubood buu ku dhufsanaya, dhexdii baa loogu dhiibaya, asagii baa loo sii dhigaya, wejiga gooshubu furayaaba, daaficiyo sii cararaya, arkaysaaba wuu daba dhigaya, waa daba dhigaya. Mideeda kale yaray dhahayaan Roony Bardghji bay isfahmi waayeen, ma kala goono yarka caqligiisa. Roony Bardghji kubaddaa ka weyn. Wuxuu u baahan yahay inuu mindset ahaan iyo wuxuu u baahan yahay jir ahaanba, labadaba inuu isku dhiso. Aqoontii waa hayaa kubadda. Marka intayna u gudbin, sidoo kale Dani Olmo, Master Gifty, waa qabanaya, Rashford waa kaa warhayaa, yarkii kale Casado, Pedri. Marka Rashford caawa waa raaxaystay maanta, madaxuu degsaday, inaba caadi maaha. Kulankaas saameyntiisa waa qaatay, kubadda goosha uu dhaliyey. Marka aragtida laga qabo ninkan Rashford, aragtida tababaruu ka qabo, aragtida ee Premier League ruuxadiisa Ingiriiska kooxaha isha lagu hayaa. Hayla moodinin inaa idin loonay, idima ilaawin. Yarkii ishaa ku haysaaniin inaa kulankan gambar baa udhigateen, mucaaradka oo kale xataa gambar baa u yaalay, fiidiyaal baa la diyaarsanaya, xataa ereyaa laisku aad-aadsaday yarka laga sheego. Kii waa kaa waxba ma samayn, waa kulanka saddexaad, waa pre-season wax samayn waaye, mo horyaal sameynaya, mo champion sameynaya, waa idin aamusiyey. Aragtida labaad ee ka bedelaysa tababaraha waxay tahay ninkan number 9 inuu ga sii fiican yahay Lewandowskiba. Firfircoonida intaa leeg Lewandowski usan ahayn. Weliba ninkan waxyaaba badan baaba saa ugu sii dhiman. Weli DNA laguma shubin ninkan, 1 iyo 2 ma joogo, weli DNA kuma aanaa shubin. Hansi Flick DNA baa u dhiman. Mideeda kale waxaa arkaysaa mentality ahaan yarkan iyo jir ahaanba koofeerka Rashford baa ujeedaanin, laakiin mentally waa dhintay. Weliba waxaa arkaysaa ciyaarta markay dhammaanaysay kubad saah loogu furaayo Casado, suu doonu ka yeeli karaa, waa qabsan karaa, shuudkiisu waa noolyahay, shabaq waa dhex dhigi karaa, horuu kasii raacinaya, waaba cuntay, waaba raacisa, go-aanka waa qaad soo maaha, iska dhoola cadaynaya, saasuu leeyahay, tartiib isaga socdaa. Marka mentality ahaan ninkan in lasoo nooleeyo u baahan yahay, jir ahaan wuxuu u baahan yahay ninkan inuu activitygiisa iyo xirfaddaa ku jirta in lagaga faa'iidaysto, la maalo, aan waxba lagu hambeyn buu u baahan yahay. Marcus Rashford aydan aqoon baan kasoo saaraynaa seasonka bilowgiisa, waa ka arki doontaa nin maanta haddii uu shabaqa gaaray, xataa odaygii Laporta Shiineyskii u hambalyeynayeen, yarkii waa gaaray shabaqa. Kasoo gudub. Marka sidoo kale labada half aniga pre-seasonkan Hansi Flick waa iga badiyey, waa isdhiibay, gacmahan taagay, sababta labada half, halfka dambe mar walba wuxuu soo gelinayaa maqaar wiilal ciyaaraya iyo tiimka loo dhacayo inay daalan yihiin oo isdhiibeen baa garan waaya. Halfka dambe hadda waxaa aragtaa half garoon baa tiimka lagu qabtay, maqaar baa la ciyaaraya, massage baa la ciyaaraya. Yarkii Casado iyo Pedri buu ku mideeyay garoonka. Markii hore yarkii maxaa la yihahdaa, halfka hore Gavi iyo xoogsataa ciyaaraysay, laakiin halfka dambe saliideyn baa bilaamatay. Anaa yaabay, yarkii Pedri nasashuba isaga jiraaba, master kubadda saasa loogu dhigaya, umaba jeedo meeshuu dhigayaba, dhag buu siinaya, mid baa sii qaadanaya, dhag buu siinaya, mid kalaa sii qaadanaya, salkoo qaraacaya, mid halkaa jooga buu dhagu sii siinaya, xilliguu rabo waxa weeye iska faakahaysanaya kubadda, xilliguu rabo belabedelaya, xilliguu rabo daafac u celinaya. Marka seasonkan waxaan soo wado hadda akhrista buu idin leeyahay. Sidoo kale Gavi ninkii ahaa ee ii sheeg Casado oo asaguna meesha kula jira, dhexda kula jira, Dani Olmo oo ka kaxaynaya oo caloosha jiidanaya, wejigaas u furan tahay, xilligu rabo laad isku dayaya. Walle Barçadan seasonkan back upkeeda iyo Barçada line upka koowaad labada half kaanu dheersiin lahayn baaba la yaabanahayba. Aniga Hansi Flick waxaan ka baqaya inuu halkaa ku wareero, sababtoo ah mutcadan halfka dambe aan daawanay in aan ku bilaabo falanqeynta bay iga keensatay.
Ma ilaawi kadhib daaficii yarkii murqa xanuun muruqa laga qabtay waa baxay Casado. Hansi Flick kabarada lagu soo dhaweeyey, aad buu uga naxay, sababtoo ah booskii yarkii Inagi, maxaa la yihahdaa, Martinez oo kale inuu iska fariisiiyo baa la qaatay oo backupkiisa kale oo iska isticmaalo, sida haddeer maxaa ninkan ii sheeg, Inigo Martin, maxaa la yihahdaa, yarkii Gerard Martin uu geliyey bahalka Hector Fort oo kale back three ciyaarsiiso oo iska tijaabso, alaabta gadaala kasoo geliso oo kale. Marka asagu raxadiisu dhaawac yarkaas ku baxay, jawaabta waa arki doonaa. Hadda Barcelona last match pre-season waxaanu usoo laabanaaba waa xagga iyo inaan usoo diyaarnaa Juan Gambarkii inaanu ciyaarno Coma. Sidoo kale Juan Gambarka ka hor waxaa la filayaa Barcelona inay diiwaan geliso laacibiinteeda kuwa hadda saxiixa cusuba. Placementiga lagu sameynayo ninkan la yidhaahdo Ter Stegen. Ter Stegen booskiisa lagu buuxinaya. Talaadada beri bay u ballansan tahay ninkan Deco inuu la kulmo yarkaa, laga dhaadhiciyo, lagana saxiixo agreementiga ah inuu waxa weye 4 bilood ilaa 5 bilood uu maqnaan doono, si booskiisa looga faaidaysto, kharashkiisa 80% iyo wixii ka yar badu ka hooseeya 50% hadday noqoto looga faaidaysto. Akoonka subscribe ma saartay? Dhagadeeg iska daa. Sidoo kale video waxaan u baahan nahay, maadaama video aan Barcelona uga hadlayn, ciwaanka ay leedahay taageera Barcelona aad tahay, 1K like ilaa waxa weeye viewska kunka ugu horreeya inay 1K like saaraan baa waxa weye ballankeenu yahay. Taasna idinkaa suurtagelin kara. Haddaynu kusii soconno marka halfka hore oo kale, waxaa kala ciyaaraya ninkii Raphinha, maxaa la yidhahdaa, Lamine Yamal. Xaggan waxaa ka ciyaaraya yarkii Balde, Kounde. Gudaha waxaa ka ciyaaraya yarkii Araujo iyo Inigo Martin, maxaa la yidhahdaa, Gerard Martinez. Gerard Martinez anoo la yaaban waxyaabahan Gerard Martinez kula yaaba waxay tahay, caawi wuxuu qaatay ciwaanka kulanka halfka hore. Kama aana soo hadlin qeybta TikTokta, sababtoo ah waxay tahay wuxuu ku qaatay daafaca horta leenka daqiiqadihii ugu horreysaba lix offside baan ka tiriyey. Dhag Araujo maskaxda maba keeni karaba. Gerard Martin waa u xisaabsan tahay, waa uga baxaya, waa uga baxaya, waa uga baxaya, dhib dhib dhimse lix. Arbitro calaamad wuxuu leeyahay waa offside, waa offside. War ninkii Gerard Martin way waaleysaa. Midda kale waxaan kaga yaabay waxay tahay Hansi Flick ninkan qorsha u keenay, taree baan saarsanaynaa maantana caloosha u furaya. Waxaa la yidhi CB ka ciyaar, weliba xagga dhinacan bidixa ka mar CB ga labaad qalwada. Muxuu sameynayaa ninkii Araujo? Waa badaaliyeyba, bas buu ku harqiyey, tararag tararag uu qabtaba. Aan midigtaan ma isticmaali ku leeyahay. War tareega u fur, may u furi maayo, Balde u furi maayo, adiga ii furani hoo cagta halkaana ii nool buu ku leeyahay. Baaska saa u marmarsiiyo, dhag dhag dhag. Aniga baa yaabay Araujo murqa xanuun ibedel wax yar inuu yihahdo baas dartii ibedel inuu yihahdo wax yar baa uga dhinayd. Marka Gerard Martin midda kale dhinac waan kusii qaatay waxay tahay Hindiga yarkii Raphinha baa kubad dhexda saa ugu furay. War CB baan kugu waa Gerard Martinez, xaggee taragay ma goormaa timi? Ma iska daa, faraha ka bax. Saasuu intuu ugu yimi kubadda alaabta qaabka loo soo ordayay, yarkii kala duwaha asoo iska leh baa laga hortaabtay, iridkaasaa loo dhigay Caesar boortaa iridkiisa weliba la mariyay iyo daafac dhexdooda. Lewandowski u tagtay, dhub finishing. Lewandowski waa yaabay, warkaa laabtay geli. Marka Gerard Martinez caaway ciwaanka waa qaatay, inaba caadi maaha. Barcelona ninka ha laga foqo, cimaamadiisa hala tuuro, wax yar baa ka dhiman boodh ahaan in loo dhiso 1 vs 1 inuu celin karo inaan aragno. Ilaa waa beerka belen, speedkiisu waa fiican yahay gadaal. Mideeda kale waxyaaba ku dilay waxay tahay lug dheer raacashada. Maxay tahay lug dheer baa qofka la iska horgelinaya, waa la gelinaya yaraa saaxiib banaa si ciyaar jiraan soo xasuustay. Lug dheeraata dheeraatay baa qofka lagu raacanaya. Gerard Martinez cimaamadaada waa tuuray, waa ku aaminsanahay. Sidoo kale ma ilaawi kadhib goosha labaad yarkii Lamine Yamal qaab qurux badan garabkaanu kaga yimi mid halkan Lamine Yamal daafaca saarnaa keligiisaa loogu daayay kuxumeyn miyaa kabradihii oo dhan baa lagu soo jeediyey. Gabanku waa qabanaya, mideeda kale waa kusoo soconaya, hilgaad, abjad, huwas, xuday, kalimad, sacabad, qarash, daadiq, taas wuu soconaya. Weliba caguraajin xbox waxaba waa isu saarayn, nambaradoo dhan hal meel buu isugu geystay. CB-gii buu u yimi, intuu kan soo dhaafay buu gudaha CB-gii usoo daatay. Boorta xataa marbuu intuu la yimi qaf ku dayay banaanka kor ay ka madhay. Marka ma ilaawi kadhig Gavi alaabu banaanka saa usoo dhigay, Gavi waa qabtay oo maskaxiyay, boortaa soo bixitaanku iska faa'iidaystay, dhub goosha labaad. Goosh saddexaad Gavi alaab haafkoo dhici raba, goolmisiyeed saasaa waxa weeye leenka looga dhex dusiyey, qaf asna waa ugu sii daray. Ma ilaawi kadhib haaf qurux badan baan daawanay. Lamine Yamal ciwaanka dhinaciisa ka qaatay, Gavi ciwaanka dhinaciisa ka qaatay, Lewandowski meesha kasoo muuqday, yarkii Gerard Martinez Hindiga asaguna ciwaanka qaatay ilaa gadaal oo Rashford asaguna ku farayaraystay miraha iyo laxanka kusoo afjaray halkaa. Reer Barcelona video waan canaanta canaanta kor iyo hoos waxaa idigu sheegay. Salaamullah.